Waa tahay dhegeystayaal, bal markana sheeko cajiiba. Bisad rabaayad u ahayd qoys Soomaaliyeed oo ku nool magaalada tan London ayaa ku dhimatay shil baabuur. Kadibna ciidamada booliiska ayaa la soo xiriiray qoyska Soomaalida oo u sheegay waxa ku dhacay bisadoodii. Aadan Warsame Buryar oo hadda stuudiyaha ila fadhiya ayaa qoyskaasi aabba u ah. Aadan, waxaan jeclahay marka hore inaan ku weydiiyo sheekadan la yaab kale. Intaan aaskii bisadda iyo wixii dhacay u gudagelin, horta booliisku maxay idinku yidhaahdeen markii ay idinla soo xiriireen?
Farxaan, waa mahadsan tahay. Waa runtahay, waa qiso cajaa'ib la weeyaan oo markaad waxaa jirtay erey Soomaaliya oo oranhaya, "Nin adduunka joogo maxaa aragti kugu laaban?" Waxyaaba waxaa jira aadan filaynin inay kaaga hor yimaadaan adduunyada tan, khaas ahaan bey'adda marka aad si fiican u fahamtay. Booliisku wayna soo waceen habeenkii Axadda ahayd goortii aan seexanay, adigu 12-kii iyo barkii ayaa teleefonku qayladiisu mataqaana demi weysay. Markii hore waan ignore garaynay oo ma aanan qabanin markii horeeto. Goor dambe markii teleefonkii uu istaagi waayey ayaanu qabanay. Wuxuuna ahaa nin booliisa. Marka wuxuu nagu yidhi, "Reerka magacaas lama tihiin oo bisadaas," maxaan ku rahdaa. Marka hore markuu telefonkan ka qabanay si degan oo qof mataqaanaa ka walwalsan dareenkaaga oo kaleeto ayuu yidhi, "Waxaan ka xumahay inaan akhbaar xun idiin soo gudbiyo reerkaas oo naxdin leh haa. Reerkaasoo ma tidin haa. Bisada magacaas la idinkuma lahaydeen haa. Bisadiina shil baabuur bay gashay. Isbitaalkaasaanu xoolaha, isbitaalkaas xoolaha baanu na geynay, la xiriira." Wax yar kadib, intaan nus saaco kadibna waxaana soo wacay isbitaalka laftigiisi baana soo wacay oo sidii oo kaleeto iyaguna aad moodid inay dareen, maxaan ku idhaahdaa, walwal ah muujinayaan oo ay kaaga tacsiyeynayaan.
Waan gartay. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxa weeye, bisadiinni baa shil gashay, booliiskii iyo isbitaalkii baa laidinka soo wacay, sidee lagu ogaaday?
Waa sheek waxa weeye, waxaa lagu ogaaday waddanka kan bisadaha iyo eyda waxaa ku jira chip ama badhan, maxaan ku rahdaa, korontaha ayaa ku jira oo ay ku qoran yihiin magaceeda, taariikhda nololeedkeeda oo dhan, caafimaadkii ay qaadatay, dhakhaatiir, tallaalada ay qaadatay iyo magaca qofka iskale iyo adresskiisa iyo telefonkiisa. Marka bisadaha iyo eeyada waddanka kan jooga oo dhan dhaqanka waxaa jira waa inaad diiwaan gelisaa. Diiwaan gelintaas ayaa waxaa la gelinayaa badhan baa la gelinayaa oo chip ah oo macluumaadkaas oo dhan ku jiro. Scan bay marinaya marka isbitaalka la geeyey, scan marinaya.
Maxaa bisadii marka maxaa ku dhacay?
Bisadii, sidaan marka dambe ogaanay, naag dariskayaga ah oo naga dheerayn, bisadu waad og tahayoo way iska baxaan. Wuxuu leeyahay albaab asaga u gaaraho oo badhankaas korontada ah ka furo uu kuna soo galo, oo furo oo kaleeto ah uu kuna baxo kuna soo galo. Marka habeenkii wuu baxay, markuu casheeyey buu baxay, wuu baxaa, wuu soo noqdaa. Adigu waa bisadoo marna way baxaysaa, marna way soo noqonaysaa. Naag baa ku dhacday, gaari baa ku dhacay. Booliisku siday wax u dhaceen nooma aysan sheeginin, laakiin reer kale oo dariskayaga ah oo Soomaaliya waxay noo sheegeen inay la soo istaageen markii shil ku dhacay. Naagtuna waxay tiri bisada iyadoo ordaysa unbay maxaan soo hoos gashay, saasay ku dhimatay.
Way dhimatay. Magaceeda marka?
Magaceeda Mayla la yihahda. Gabadhaan dhalay baa bisada iska lahayd oo Mayla u bixisay. Laakiin arrinta cajaa'ib kale waxay ahayd, isbitaalkii markuu nala soo xiriiray ayuu wuxuu ahaanu ku niri, dee bisadii hadday dhimatay, wuxuu yidhi, ma imaanaysaano? Waxaa la rabaa inaad bisadii inay tahay in kale, tiini inay tahay in kaleeto inaad la kala ogaado. Waxaanuna ku niri, haddiiba aad ka akhrideenba macluumaadkeedii chipka, waa iyadii, dee iska tuuroo meelaha baktiga la geeye geeye. Markaasay sheekada weynu bilaabatay.
Haye, maxaa dhacay markaa?
Markaasa waxaana la yidhi, maya, arrintu saas ma aha. Sideedabana waxa weeyaan, waddanka kan intaan ku noolaa muddo dheera isma lahayn waxyaaba kaa qarsoon baa jira. War maya, iska tuur ma jiree. Waxaana la yidhi, iska tuur ma jiree, bisadda waa inaad noo timaadiin, waxaa duug waa la duugahayaa, layskama tuuro xoolaha baktiya halka kan. Marka habkii loo duugi lahaa iyo noocyada kale, qorshihii iyo noocyada kala gedisanoo loo duugo baan kala tahay. Haddii kaleeto annagaa duugayno, lacagtana waan kusoo dallacayna.
Marka bisadii aas baa loo sameeyey?
Bisadii waxayna dhaheen saddex waxaad leedihiin, maxaan ku idhahdaa, saddex baad kala dooran kartaan.
Saddexdii bal noo sharax iyo si kooban iyo wixii aad ugu dambayn go'aankaad qaadateen.
Farxaan, saddexda qodob, saddexda fursadoodana kala siiyey waxay ahaayeen oo la yidhi waa idiin bannaan yihiin in qabuuraha xayawaanka lagu xabaalo, in la gubo, oo labaduba kharash mataqaanaa ku kacahaya qofka iskale bisaduna uu bixinayo oo annaga ah, iyo tan saddexaad oo ay dhaheen haddaadan intaa midna yeelaynin, dabcan tan gubitaanka lama ogola, diiniyin lama ogola. Waxay ahayd in haddaad leedihiin dhul, gurigiinu hadduu leeyahay jardiino ama beer, inaad ku xabaalatiin. Taasaanu mataqaanaa qaadanay.
Laakiin dhibtu waxay ka timid carruurtii baa diiday. Tiina waxay tihi, "Ma doonayno in meesha naloo ku xabaalo, waa ka naxaynaayo." Markaas waxay ugu qaadatay asbuuc dhan in bisadii ay qaboojiyaha meydka la geliyo iigu jirto, oo intaan carruurtii mataqaanaa bal aan sasabayey oo ay mataqaanaa iska bedelayeen aan, maxaan ku idhaahdaa, asbuuc dhan igu qaadatay. Ugu dambeyntii carruurtii markii aan ka dhaadhiciyo on ku idhi, "Xayawaan ma gubayno, dee lacag intaan leegna inaan ku bixino bisada duugaya."
Lacagta marka midna waa 500 iyo
Midna 500 bay ka bilaabanaysaa. Midda xayawaanku waxay qabuuro gaar ahoo u duugo, waxay kuleeyihin xataa waxaa lagu xirayaa madaxii, dhagaxii, magacaa, wixii baa lagu xiraya.
Wixii baa lagu qoraya, haye.
Oo lacag badan.
Midda kalena?
Tan kale waa 200 oo geniyo, waa la gubayaa.
Waa la gubaya, dambas baa laga dhigaya.
Dambas baa laga dhigaya. Taa laftigeeda waxay kuleeyihiin dadkan moogtahay galada waa nooco laba, taasaa laba qaybeed ahoo mid xayawaan badan baa la isla gubaya, midna keligeed baa lagu gubaya. Haddaad rabtid in keligeed lagu gubo oo lacag zaaid aad ku daraysaa. Marka intaa markaanu samaynay, waxaan soo gatay qalabkii wax lagu qodayey, godkii baan u qoday, waan xabaalay. Marka waxaa la yaab leh, laba nin baa wuxuu yihi laba kalaba is saarayo, laba tawogo isma saarin. Bisad baad qabuur u qodaysaayo weligay iguma soo dhicin ood xabaali doontaa.
Weligaa kuguma soo
Waa arrimaha mataqaana la yaab kale. Farxaano, waxaa taa kaloo ka darnayd subaxii markii habeenkii naloo sheegay in bisadii ay dhimatay oo nala yiri subaxii waa inaad timaadeen isbitaalka, ayaan shaqadii baan wacay. Waxaan Ha, inaan habeenkii Axadda weeyaan, Sabti, Isniinta shaqaa layga rabaa.
Oo shaqa lahayd. Mayd baana ku yaal.
Mayd baana yaalla. Horey baan waxaan u ogaa qolyaan isla shaqayno eeya lahaayo caddaanho eygu maruu ka dhintay fasax mataqaanaa la siiyey oo loo tacsiyeeyo. Marka pressure ma iga haysanin culayso, waan dareemayey. Markaan la hadlay waxaa la yidhi, waa lai tacsiyey, waxaa la yidhi, "Waanu ka xunnahay in bisadii kaa dhimatay oo dee mataqaanaa tacsi aad ku jirtid. Marka tacsidaas aad soo gudatid oo ay mataqaanaa dareenkaaga iyo soo dego, markaa shaqadaada imo mataqaanaa."
Waaba lagu tacsiyey.
Waaba la tacsiyey.
Halkan waxaan u jeedaa kaarar badan oo hadda midkan aan gacanta ku hayo ay kuu soo qoreen dad badan oo tacsi ay kugu soo qoreen. Hadda kaarkan oo kale waxaa leeyahay, Miss Cabdi, waxaad naga aqbashaa tacsidii, af Ingiriis bay ku qoran tahay, Mayla mukulaashi baa lagaaga tacsiyeynaya.
Lagaaga tacsiyenaya. Waxaa kaloo jira iyaguna tagsiyada qaarkood. Hadda kaarka kanu xaaskayga ku socotay runtii, oo waxaa usoo diray qolyihii marka hore meeshaan bisada ka soo qaadanay. Maxaan ku idhahdaa, marka waa inaad u sheegtaayo inay bisadii dhimatay oo ay faylka ka saaraan waxa u geliyaan. Marka qoladii baa kaarkaa soo dirtay, laakiin dad kaleeto asxaaba ama wada shaqayno ama kuwa deriska xataa ajaaniibahoo mataqaanaa Afrikaan iyo caddaana gurigayba noogu yimaadeen booqasho oo tacsiyen bay noogu yimaadeen. Marka labadaas arrintaas waxay kutusaysaa ma ahan oo keliya dadkan oo dhanu inay bisadii ka waloolsan yihiin, waa dareen bini'aadnimo ay kutusayaan adiga say.
Yani waxaad ka wadaa waxaa laga baran karo arrintan.
Ha, waxaa laga baran karaa waa mida horta intaas waxaa naloo marinaya xuquuqda xayawaanka ilaalinteeda. Waxaa jira sharciga waddankan ka jira oo haddii gaari adoo wata aad ey ku dhacdid, aad dishid ama uu dhaawac noqdo, waa inaadan meesha ka dhaqaaqanin ilaa uu booliiska aad u yeersido u yimaado. Bisaduhu kuma jiraan. Meeshii aanu meydka ka soo qaadnay, bisada baktigeeda ka soo qaadnay, warqadayna siin ay leeyihiin, "Fadlan, waxaan ugu jirnaa dadaal in sharciga bisadahana sharcigaa lagu dabaqee, saxiixa waraaqaha saxiixoo noo soo celiyo, dacwaddaa nala gala." Marka waxay kutusaysaa horta xayawaanka in loo naxariisto iyo qofka, maxaan ku idhahda, dadka in asagana dadka noo tacsiyenaya inta badan waxay iyagu u yeelayaan bini'aadminimo oo mataqaanaa adiga ay ku naxariisanayaan. Marka diintuna way qoraysaa, way sheegaysaa in xayawaankana la tixgeliyo. Marka waa arrin
Cashar bay ku ahayd Soomaaliya. Soomaaliya haddaad joogi lahayd xaalka sidaa ma ahaatee.
Cashar weyn bay ii ahayd. May, waa laga yaabaa dadka dhegeysanaya inay qaar la yaaban yihiin, laakiin wax dhaca weeye.
Marka cimrigaaga sheekadii ahayd camal cimrigaaga oo raaga.
Geel dhalayana waa ku tusaa.
Marka
waa tii oo kaleeto, Farxaanow.
Mukulaal aas loo samaynaya.
Laakiin dadka halkan jooga oo ama Yurub jooga ama Maraykan, Ingiriiska joogana waa inay ka bartaan oo waxaasaa usugaysay ay ku talagalaan iyaguna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Aadan Warsame Buryar. Idaacaddiina inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo saaray. Mar kale ayaan idinkaga mahad celinaya wakhtigiinna. Waa Farxaan Maxamed Jimcaale oo idinkaga tegaya ismaqal dambe oo xiise leh.